Asxaabta, soo dhawaada. Wax yar waxaan rabaa inaan iiga dabageeyo. Kulan weynaa jira habeen dambe, sidaa ogtiin, ama caawa haddaan idhaho. Waxaa dheeli doono United iyo Liverpool. Sidaa ogtihiin, guriga Liverpool, guriga United, Old Trafford, shan afeeraha loo soo geliyey. Laakiin waxaan rabaa wax yar, taariikh yar inaan i xasuusiyo. Aniga banooniga fiirsashadiisa waxaa soo bilaabay muddo dheer. Adiga ma daawan Manchester oo u dheelayo Jaap Stam iyo Irwin iyo Johansson iyo Portieri ugu jiro Schmeichel, inta Gary Neville u dheelayo, Philip Nevillena oo labada dhinac marba mid labada garbood uu ka dheeli jiray. Sidoo kale May iyo Beck iyo mataqaaniin Beck oo Norwich u dhashay. Portieri waxa u jooga mid Hollandees oo ilaa mar kale mid waxa u jooga lahay Bosnic, mid lahay. Manchester weligeed horta qabtay Portieri insha Allah maar Digay bis ha u malaynina, mid Hollandees qabta oo ilaa Goit man lijir Van der Goit man may Van der Goit kii Chelsea ahay. Marka waxaan rabaa taariikhdan inay iga dabageeyo naadiga United. Horta waxaa lahaa magaceeda ma taqaaniin idinka. United aa dhimato, Maguire u dheelo, hadda jabtay oo beryahan laga baberaaya aragteen. Nimanka taariikh waxay leeyihiin kibir jabsha Allah. Kooxdan kibirkay jabshaanba, kooxdii iswaawaasho ma maqasho, baalka ishaag iswaawaashay waabiya ku hela Camar. Nimankan waxay feeraha ka garaaceen Arsenal oo 49 game badisay, unbeaten la yaaban yahay. Unbeatenkii hore ka jibi rabeen, waatow Nasar rigoorada ka cunay. Unbeatenkii lugtoodii ku jibay, koox kaloo ka jabaysaa la waayo lugtooda. Hadday Manchester cileen ilaa iyo 200 oo guulay Arsenal wadi lahayd ay United araada markaa yeeleen. Manchester City ayaan waxaa la koobka waa qaadin haddaa United garaacdeen. Taariikhaha wala socota, waa garaaceen, annaga mana garaaci kartin babaa la siiyey City. Marka nimankaas sidoodaba waxay necab yihiinba kooxda iswaawaasho buubuuqdo. Nimankaas shayaadiinta cascasaa lahaa. Aniga mucaaradkooda ugu weynaan ahay, haddana waxa ogahay mucaarad wax kale uguma noqon. Kooxdan hadday hal mar soo noolaato, koox dhiig leh oo waxtar leh waayo. Hadda markaa kulanka Manchester United iyo Liverpool waxaa lagu dheeli doonaa, saa ogtiin, guriga Liverpool. Aniga waxaa aaminsanahay horyaalkan in ay ka ciribtiri doonto oo rajada Liverpool oo la dhihi doono Liverpool horyaalkan City aa qaaday. Haddii bareeja la galo waa mid, laakiin in la dili doonaba, inkastoo warbixin ay soo baxayaan inuu maqnaa doono gooldhalihii ee CR7 duqi, inuu maqnaa doono Ronaldo ooyaye oo cunuga xogaha ka hamaansada laayo. Warbixintaas inkastoo aan weli la caddeyn, laakiin inuu maqnaado kulankaas habeen dambe u badan tahay. Laakiin Ronaldo ha maqnaado ama ha joogo, hadduu joogo waxaa ilaahay Ronaldo iyo Sancho iyo Rashford. Liverpool bareejo ama waa la garaaca. Labadaasna waxay faa'iido u tahay nimankaa City. Liverpool, saa ogtiin, FA Cup-ka final imaatay, haska tagto ayaday u tahay. Carling Cup-ka waa la tagtay, laakiin hadda waxaa leeyahay horyaalka Liverpool waa la dhaafinaa, nimankaan la dhaafinayo. Adinka xanaaqa jamuuni xanaaq soo ceetam. Sports wax kama taqaanid dhaha, sport gadaala ka soo gashay. Sports aniga xilligaa fiirsanayay uma malaynayo dadka ay daawanayo hadday ku jiraanna wax yar oo 10 koo qof, 15 qof aa ku jirto, sida khabiiro waaweyn oo kale, Shardiino oo kale, ninkaas gacana u taagay. Hadduu ishaag la dhilayo Cabdullahi Ismaan Faarax, Macalin Sakriye, nin diika buurlo. Horta reer Wardhiigley niman jabsado waayo. Reer Wardhiigley maba ku jiraan, waayo anaa aqaan moogta xilligay sport fiirsanayeen maba kaadla Geed Jecel iyo Xarriyaale iyo Buurindiyo, dhankaas bannaankooda ku dhaceen. Dhankaa kalena Xamarweyne wax yar waayaa laisku qabsan jiray, fi Roma la aado, buugaa lasoo fiiriyo, internetka waaguu jiri jiray, Shalama Apollo Umdishe iyo dhankan Qodxaaliya iyadana wax yar Maxaan Faarax raggiis shalamadiisa asna waa shineed, Shuucey iyo Siciid Cali iyo haddaad taqaaniin Baariyo agteeda shalay okay. Marka magaalada waa tirsanta meelaha ciyaaraha laga daawado. Hadda war yaa nii gelini, nimanka United horyaalka Liverpool ayaga u aqoonsanayo. Ninkii Liverpool oo ilahay, ninkii Liverpool Sikri Carabi ga raali noqo saaxiibka, waa ku ogahay rijaal waa kaa wareertaa inay doontaa cali shan laaday ku taallaa. Ani miiga wareerin, waayo waxa waa Liverpool waa xoog badan tahay, runa la rabaa moogta. Liverpool koo xoog badan, form fiican ku jirto, Saalax iyo Mane iyo rag badan wadato waaye, laakiin ma ka yeelayo. Hadda mid sheekay Allah raadsi u dheela xataa wuxuu ugu hayaa naga dhaaf ugu hayaa. Liverpool waa sheekay hadda inaa ogaatiin jeclaa lahay kabtanka raadsan, laakiin markaa yeelayo saaxiib aday ku jirtaa. Liverpool ayadoo awood leh oo City saa aragta u gashay, Chelsea ayada cariiri isgeliyaan, Horyaalka dardarka aragti ku socoto. Hadda waxaa aaminsanahay United kan oo meed ah oo ka jiifto inay horyaalka u aqoonsan doonto. United ani taageero umihi, laakiin naadiga United waxaa lahaaba qoftii sanka, kooxdii sanka qaadaba sanka ka jibisaa. United aa lahaa war dhan ma rabto. Marka hadda waxa waaye war yaan igu daalin, gudguduudka waa ii jeedin. Waxaa joogaa Rio Palace, meesha ku nasto, ku baashaalo, dhalinyarada isku imaato. Haddaa habeen dambe ka daawanaysidna diyaar waa imaan kartaa, waa ka daawan kartaa. Meel barxad leh, geed talaal leh, furan waayo. Soo dhawaadaan leeyahay FIFA Manchester United. Adinkana United taageerayaasheeda waxaa rabaa ha baqinina, adinka og inaad xuntihiin oo niiga jifto, ha baqinina. Kaalin afraadna markay Arsenal ka soo quusalaad waxa waaye caddeen markaa u noqoto Liverpool markaa garaacdaan. Aniga Arsenal waa taageeraa, cadowgaygaa tihiin, laakiin habeen dambe liminta adinkaan siiyey, waayo maba arki kartiinba koox soo waaleysa taariikhda United ah, inkastoo odayga uu joogi jiray xilligaas, odayga waayeelka ahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada, sports horumar leh.